Weerarkii shalay Al-Shabaab ay qaaday ee ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, marxuum Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Waxa uu ka mid ahaa ciidankii ugu horreeyey ee Soomaalida, waxaana uu si gaara uga qayb qaatay qaybo kala duwan, howlgallo, magacaabiso iyo dhisitaankii ciidamadii kala duwanaa. Waxaana uu bilowgii ka mid ahaa ciidankii ugu horreeyey ee Talyaaniga koonfurta markii uu ka tegayey la wareegay goobo ka mid a amniga guud ee dalka Soomaaliya iyo saldhigyadii ku yaalay magaalada Muqdisho. Ugu horreyn waxa uu ku dhashay magaalada Ceelbuur. Waxa uu 10 jir ku gaadhay miyiga magaalada Ceelbuur. Waxa uu soo galay magaaladaasi islamarkaana uga soo gudbay magaalada Muqdisho oo uu ka bilaabay qur-aanka iyo dugsiga hoose dhexe. Dhowr iyo kontonkii ayuu ka mid noqday caruurtii lagu daray iskuul la odhan jiray Military School oo ku yaalay magaalada Muqdisho. 57kii ayuu ka baxay. Haddana waxa uu ka mid noqday ardaydii iyagu si toosa u galay Iskuul Buluusiya oo isaguna Muqdisho ahaa. Waxa uu ka mid noqday markii Talyaanigu uu ka baxayay koonfurta Soomaaliya askartii ugu horreysay ee la wareegtay amniga magaalada iyo goboladaasi kala duwan, isagoo ka mid noqday askartii lagu qoray taliyayaashii saldhigyada. Saldhig ku yaalay magaalada Muqdisho ayuu ka noqday taliye. Intaasi kadib 1960kii markii ay isku biireen Soomaaliya iyo Somaliland, waxa uu ka mid noqday saraakiishii iyagu la dallacsiiyey, isagoo qaatay darajada saddex alifle. Waxaana inqilaabkii 1961kii dhacay kadib oo la dallacsiiyey uu noqday mar kale saraakiishii milatariga Soomaaliya ugu sarraysay, waxaana loo soo bedelay gobolada waqooyi ee haatan Somaliland. 62kii ayuu ka mid noqday saraakiisha ugu sarraysa ee iyagu xukuma gobolladii laysku odhan jiray ee Somaliland. 1964kii dagaalkii Xabashida iyo Soomaalida la magac baxay waxa uu ka mid noqday taliyayaashii hogaaminayey, islamarkaana ka mid ahaa saraakiisha, isagoo ku beegnaa aagga Hargeysa. Dib ayaa loogu celiyey magaalada Muqdisho, isagoo ka shaqeeyey miiska saraakiisha taliska ciidanka milatariga. Waxaa muddo yar kadib uu ka mid noqday saraakiil loo diray waddanka Ruushka muddo 5 sano ku dhow. Jaamacad ka mida jaamacadaha waddanka Ruushka ee ciidamada, islamarkaana kuwooda ugu waaweyna ayuu soo dhammaystay. Markii uu soo laabtay waxa uu noqday madaxa military intelligence amba wardoonka milatariga, waxaana muddo kadib loo bedelay Baydhaba, waxaana uu halkaasi ka shaqaynayay muddo. Waxaa inqilaabkii 1969kii dowladdii Maxamed Siyaad Barre uu ka mid noqday haddana saraakiisha waaweyn, isagoo markaasi la siiyey gaashaanle, waxaana loo bedelay loona dhiibay taliska dhexe oo ahaa Ballidoogle, taasi oo uu muddo ku sugnaa islamarkaana in badan ka shaqeeyey. Xisbigii la magac baxay Kacaanka Hantiwadaagga ayaa waxa uu ka mid noqday golihiisii dhexe, isagoo xilliyadaasi qabtay wasiirka howlaha guud. Kadibna waxa uu noqday janan. 1977kii dagaalkii dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya waxa uu ahaa sarkaalkii xukumayey aagga galbeed, waxaana uu ahaa kornaylkii qabsaday magaalada Diridhaba, taasi oo kadibna lagu jebiyey ciidamadii Soomaaliya. Dagaalkaasi kadib waxa uu mar kale loo soo bedelay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa mar kale loo soo bedelay dagaalkii 7-7 markii uu dhammaaday inuu ka mid noqday saraakiishii loo dhiibay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Muddo kadib waxaa bilaabmay burburkii iyo jabhadihii kala duwanaa ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka soo horjeeday, waxaana isaga oo ka baxsaday ciidanka islamarkaana dalka dabadiisa u baxay kadib uu ku soo noqday dabayaaqadii sanadkii siddeetanaadka, isagoo aasaasay ciidan beeleed tiro badna oo ka soo jeeday magaalada Muqdisho. Waxaana 1991kii uu si toosa weerarada uga bilaabay magaalada Muqdisho isagoo wata ciidan beeleed. Jabhado kala duwan oo ka dagaalamayay Soomaaliya qaybaheeda kala duwan oo ay ka mid ahayd SLM, waxa uu isagu si toosa u weeraray caasimadda Muqdisho, isagoo si gaara madaxtooyada ugula dagaalamay xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre. Waxaana uu ahaa sarkaalkii watay ciidankii sida gaarka u weeraray Villa Soomaaliya, madaxtooyada, islamarkaana ka saaray Maxamed Siyaad Barre.
Waxaa inta badan uu si weyn, Allaha u naxariistee, marxuumku uga soo hor jeedi jiray qaybo badan oo bugaag iyo taariikho uu ka sheekeeyeyba weeraradii lagula kacayay Somaliland. Sannadii 1996-kii ayuu magaalada Hargeysa yimi isagoo uu la socdo Cabdiqaasim Salaad Xasan, waxaanay kulmeen, Allaha u naxariistee, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, taasi oo ajandahoodu uu ahaa inuu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynaha Somaliland, uu mar kale isu doono Soomaaliya inteedii kale, islamarkaana gooni isutaagga la joojiyo, taasi oo aan suurtagal ahayn guud ahaan xilligaasi. Haddaba waxa uu markaasi isku dayey inuu isu keeno Soomaaliya inteeda kale, isagoo ku qabtay shir magaalada Jigjiga isaga iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan. Mar kale ayuu Somaliland ku soo laabtay 2016-kii, waxaana uu si toosa ula kulmay madaxweynaha Somaliland, walow xilligaasi marxuumka, Allaha u naxariistee, uu yimi aroosa. Waxa uu ahaa shakhsi si weyn looga yaqaano guud ahaan geyiga Soomaalida. Waxaa si aada looga tixgelin jiray inta badan qaybo ka mida gobolada kala duwan ee dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland ayuu si gaara u ahaa shakhsi looga tixgeliyo, islamarkaana isyaqaaneen dadka waaweyn, walo uu ahaa saraakiil farakutirisa oo iyagu ka soo jeeday koonfurta Soomaaliya, islamarkaana difaaci jiray qadiyadii Somaliland, gaar ahaan markii SNM ay dagaalada ku jirtay.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.